Murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharafa ku maamuusay qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo uu kula dardaarmay in loo baahan yahay inay qayb laxaadle ka qaataan sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Munaasabadan loo qabtay haweenkani ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay casho sharafta uu murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto u sameeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ra'yigan uu la yimi ee uu isugu yeedhay dumarka si uu uga dhalo himiladiisa uu uga midho dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Insha Allah ku hungoobi maayo, waynu u ducaynaynaa. Wuxuu noqon doonaa waxaynu tabayno iyo baahiyaha inaga maqanba kii inoo buuxiya. Xildhibaanadu marka hore ay foodka doonayaan, way kolley nin waliba uu isfaaniyaa, hadhow markay foodka helaana nin waliba dee uu dib buu u fadhiistaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanad noqon sidii kuwii hore.
Oo xildhibaan dhalinyarada dhinaca ka raaci kara, odayaasha iyo waayaaragana ka mid ah iyo suxufiyiinta Somaliland taariikhda dheer soo galay, iyo xildhibaanka labaad ee golaha baarlamaanka oo sharaxan isagu safar ku maqan, Maxamed Cali Awhadi, oo labadooda ay ka sharaxan yihiin xusbiga Wadani. Sida ogtihiin badda kulli waxaa la galay xaalado kaambeyn iyo doorasho. Sidaa daraaddeed haweenka Bureeqa aada iyo aad baa loo tabay. Sidaa daraaddeed waxay xildhibaanadu ku tashadeen inay haweenka qeybtoodii hore iskugu yeedhaan caawo. Runtii intiina halkan iskugu timid waxaad matalaysaan daaweynta Bureeqa haweenkooda dhammaantood, waxaana loo fadhiyaa inaad qof walbo goobta jooga uu ka mid noqdo dadka soo kaxeeya ama waacigeliya.
Dhinaca kale, murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu casho sharaftan uu sameeyey iyo arrimahay ku qotonto, waxaana uu yidhi:
Marti qaaday ujeeddada aan u sameynay waxay ahayd kow, shirkii ballaarnaa ee aan ku qabanay Hotel Guuleed dabadeed la isma arag, inaan horta ka mahadnaqno, gaar ahaan dumarka u mahadnaqno doorkii ballaarnaa ee ay ku yeesheen ama ay kaga soo qaybgaleen shirkaasi oo ahaa runtii shirkii ugu ballaarnaa ee musharaxiinta Somaliland, gaar ahaana caasimaddu, ay qabsadaan. In badan baanu isweydiinay aniga iyo musharax Maxamed Cali in aanu kulankan iyo kulamo badan oo haweenka iyo dhalinyarada aanu qabanno. Hase yeeshee Maxamed baa safar u yaro baxay, dalka Ingiriisku deganaa ayuu ku maqan yahay. Toddobaadka dambe inuu soo noqdo ayaa laga yaabaa hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin ujeeddada caawa halkan aan isugu keenay waxa weeye, waxaa hubaal ah, waxaa caddaan ah oo aan la dafiri karin doorka ay haweenku ku leeyihiin ololaha iyo doorashooyinka, iyagoo mas-uuliyado kala duwan oo waaweyn haya, hadday noqoto tu qaran iyo hadday noqoto tu qoysba. Haddana marka ay doorashooyin timaado, waxa Somaliland isku waafaqsan tahay in haweenka iyo dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta iyo halbowlaha wada ololaha doorashada. Waxaa hubaal ah in ay iyagu soo saaraan cidda hoggaanka noqonaysa. Maadaama muhiimadda haweenku ay leeyihiin, waxay ka fursan weyday inaanu markaa idinka culayskeeda saarno oo aanu idinka horreysiino ama aanu mudnaanta idinka siino dadka kale ololeeya oo ay dhalinyaradu ay ka mid yihiin. Sidoo kale odayaasha ayaa iyaguna runtii saameyn ku leh arrimaha doorashooyinka. Annagu ka musharaxiin ahaan, aniga iyo xildhibaan Maxamed Cali, runtii waxaanu culayska saaraynaa oo aanu doorashadeeda doonayn inaanu ka bilowno haweenka, maadaama ay haweenku yihiin markaasi awooddaasi. Waxaanu caawa marti idinka nahay in aydan wixii awooddiina ah waxba nagala hadhin. Intiina halkan joogta caawa waxaan magan idinka nahay, inteeda musharaxiinta ah waxaanu magan idinka nahay beesha, in aynu samayno isku xidhnaan, inaynu samayno dadaal aynu codkeena ku midaynayno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.